Xubno ka tirsan ururada caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay shirweyne caalami ah oo lagaga hadlayay arrimaha shaybaadhka, kaasi oo lagu qabtay magaalada Kigali ee caasimadda waddanka Ruwanda.
Gudoomiyaha ururka shaybaarlayaasha Somaliland, Xasan Maxamed Cabdi, oo ay weheliyaan gudoomiyihii hore ururkaasi Maxamed Yuusuf Nuur iyo Muxiidiin Dabayl oo ka socda ururka caafimaadka wareega Somaliland, ayaa caasimada dalka Ruwanda ee Kigaali kaga qayb galay shirweynaha shanaad ee ururka shaybaarlayaasha dalkaasi. Shirkan oo maanta galay maalintiisii labaad ayaa waxaa kale oo lagu casuumay ururada shaybaarhka ee wadamada Bariga Afrika. Ugu horreyntii, gudoomiyaha ururka shaybaarlayaasha Somaliland, Xasan Maxamed Cabdi, oo khadka telefoonka ugu warramay warbaahinta dowladda, ayaa ka hadlaya shirkan iyo waxyaabaha lagaga hadlay muddadii uu socday.
Shirka waxaa soo qabanqaabiyey ururka shaybaadhada ee wadanka Ruwanda. Shirku wuxuu ahaa shir lagu soo bandhigayay cilmi baadhis, waxaa loo yaqaano scientific conference. Waxaa kasoo qeyb galay wufuud kala duwan oo ka socda waxaan la isku yidhaahdo wadamada Bariga Africa: Kenya, Uganda, Ruwanda iyo Somaliland iyo wadanka Burundi. Ururadani waxay ku mideysan yihiin urur la yidhaahdo East African Laboratories Federation, oo loogu talagalay in lagu horumariyo mustaqbalka ururada shaybaadhada ee wadamada Bariga Africa. Waxaa kaloo kasoo qeyb galay madax kala duwan oo ah madaxda wasaaradda caafimaadka, oo ugu horeeya agaasimaha guud ee wadankan Ruwanda. Waxa ugu muhiimsan horta shirku kolley cilmi baadhis buu ahaayo. Waxaa lagu soo bandhigay cilmi baadhisyo kala duwan aada u muhiima run ahaantii marka la eego caafimaadka, gaar ahaana shaybaadhada. Waxaa ka mid ah cilmi baadhis aada u muhiima oo waxaan la yidhaahdo in antibiotic resistance, oo macnaheedu yahay in dawadu waxtarkeedu hoos u dhaco. Run ahaantii waana caqabad adduunyada kusoo kordhaysa si guud, gaar ahaan xataa waddankeena saameyn leh. Cilmi baadhisahaas markaa waxay aada u qeexaysaa haddii aan dawada la kantaroolin bixinteeda, haddii aan shuruuc loo sameynin oo ay si furan isaga qaataan dadku, tusaale ahaan qofku intuu iska baxo uu xanuun yaro dareemo uu soo qaato oo uu dawadii farmasiga si toosa uga soo qaato, dhibaatada ka imanaysa oo adduunyadu aada u dareensan tahay. Ilaa shan wadan baa cilmi baadhistan oo kale laga sameeyey: Kenya waxaa laga sameeyey, Uganda waxaa laga sameeyey, Rwanda. Dhammaantood waxay tilmaamayeen saameynta ay keentay dawada sida tooska ah qofku isaga qaadanayo iyo hoos u dhac ay ku sameysay tayadii. Waxaa ugu muhiimsan ee ururka shaybaadhada Somaliland uu ka faa'iideystay waxa weeyaan xoojinta cilmi baadhista iyo sida ay muhiim u tahay oo ay wax uga tarayso si guud caafimaadka bulshada. Arrinta ugu muhiimsan weeyaan kolley ururka shaybaadhada uu kasoo faa'iiday. Waxaa kaloo muhiima qaabka loo abaabulay isku xidhka iyo qaabka ay isugu xidhan yihiin dadkan shaybaadhistayaasha, oo iyaduna ah arrin kaloo muhiima. Kolley arrimahaasa ugu muhiimsan waxyaabaa ururka uu kasoo faa'iidayo. Waxaa kaloo inoo muhiima in Somaliland magaceeda iyo calankeeda lagu casuumay. Taasina waxa weeyaan waa guul weeyaan ay u tahay si guud ummadda Somaliland, gaar ahaana shaybaadhada.
Maxamed Yuusuf Nuur, gudoomiyihii hore ee ururka shaybaarlayaasha Somaliland oo shirkaasi ka qayb galay, shirkana ku matelaya jaamacadda iyo cisbitaalka Idni magaalada Hargeysa, xubina ka ururka midowda ururada shaybaarhka ee wadamada Bariga Afrika, oo hore uga qayb galay shirar ka lamida oo arrimaha shaybaarhka lagaga hadlayay, ayaa sharaxaya waxyaabaha shirkani kaga duwan yahay kuwii ka horreeyey ee uu ka qayb galay iyo sidoo kale kulamo uu la yeeshay qaar ka mida madaxda ururada shirka lagu casuumay.
Runtii shirkan waxyaaba kaga duwanaa shirkii hore waxaa kamid ah runtii Rwanda oo aan ognahay wadan runtii ay dhibaato badan ka dhacday, xasuuq xoog leh ka dhacay muddo dhowr iyo 20 sano oo yar runtii markaa jirtay. Runtii waxyaabaha layaab kale waxaa kamid ahaa muddada kooban ee uu ururkaasi jiray oo aan ka badnayn runtii 15 sano, iyo horumarka iyo dadaalka runtii uu sameeyey oo uu la tartamay oo waxa weye runtii ururada shaybaadhada Bariga Africa, gaar ahaan Kenya, Uganda, kuwaasoo iyagu jiray 60 sano, 70 sano qaarkood jireen. Aniga casuumadda waxaa soo casuumay shaybaadhada Bariga Africa, saasoo tahay maadaama aan ahay macalin wax ka dhiga jaamacadda Aadna, islamarkaana ka shaqeeya cusbitaalka. Waxaan sidoo kale ku matelay jaamacaddii iyo cusbitaalkii aan ka tirsanaa. Waxaan la kulmay ugu yaraan saddex jaamacadood oo ah kuwa ugu waaweyn markaa wadanka Rwanda. Waxaan runtii markaa aynu ka wada hadalnay markaa sidii loo sameyn waxa loo yaqaano student exchange programs ama programo laisku daarsanayo waxa weye ardayda, oo in ardayda jaamacadda Aadna runtii ay yimaadaan wadanka Rwanda, cusbitaalada iyo jaamacadaha, waayo aragnimo iyo aqoon runtii halka ay ka kororsadaan.
Sidoo kale waxaan kala hadalnay markaa runtii in ay naga caawiyaan xagga tababarada iyo waxaweye tababarada hadday noqoto macalimiinta iyo ardayda labadaba. Si gaara waxaan runtii aan la kulmay Professor Muvunya oo ah madaxa shaybaarka jaamacadda wadanka Rwanda ugu weyn, Rwanda University. Runtii waxaanu si gaar uga wada hadalnay markaa waaxda shaybaarka cusbitaalka iyo jaamacadda iyo runtii jaamacadda weyn qeybta shaybaarka iyo cusbitaalka, sidii markaa loo midayn lahaa, sidii markaa programo iyo waxaweye iswadaarsi, waxaweye aqoon iswadaarsi loo sameyn lahaa oo ardayda reer Somaliland halkan ay iman lahaayeen.
Muxiidiin Dabayl oo isna ka mid ah xubnihii shirkaasi ka qayb galay ee Somaliland ka tegey shirkan uga qayb galay ururka caafimaadka wareega ee Somaliland ayaa isna weydiiyey waxyaabaha shirkan uu kala kulmay ee faa'iidada u ah ururkiisa.
Marka waxa ugu horeeyan ka faaidnay, walaal, waa isdhexgalka bulshada iyo isdhexgalka ururada Bariga Africa. Waxa labaadin ka faaidnay, walaal, waa khibrad iyo waayo aragnimo dhinaca caafimaadka ah, iyo waxaa sidoo kale aan ka faa'iidnay cilmi baadhisyo lagu soo bandhigay meesha oo runtii ahaa waxyaabo Africa gaar ahaan khuseeya dhinaca shaybaadhka, gaar ahaan dhinaca daawooyinka, sida resistance-kooga kale amba caabigooda kale looga hortago. Runtii Somalilandna waxay u baahan tahay ururo bulsho oo dunida u shaqo taga, dunida u socod mara, si markaa dowladnimadeena iyo waxaynu nahay dadka dunida u gaadhsiino.